Iyada oo la leeyahay waa la jaasayaa oo habeenkiibaa hablihii lasoo saarayaa. Marka hore jaaska iyo muusigu waa xaaraan diinta Islaamka. Habeenkii in hablaha lasoo saaro iyo in habeenkii lasoo baxaana waa xaaraan. Dalkeennii oo dhibaato ka dhacday in la yidhahdo waa lagu taageerayaana, xataa ciidankii waxbaba tari mayso. Somaliland dhibaataa ka jirta gobolka Sanaag oo shiikhu halkan uga ducaynayey. Waxaan leenahay Ilaahay colaadda ha ka qaboojiyo, dadkana midnimadoodii iyo wanaaggoodii ha soo celiyo. Waxaad mooddaa iminka inaynu xaggii xumayd isu kaashanayno. Waxaad arkaysaa magaalooyinka qaarkood oo iska kaashanaya xumaantii iska kaashanaya. Waxaad arkaysaa iyada oo la leeyahay waa la jaasayaa oo habeenkiibaa hablihii lasoo saarayaa. Marka hore jaaska iyo muusigu waa xaaraan diinta Islaamka. Habeenkii in hablaha lasoo saaro iyo in habeenkii lasoo baxaana waa xaaraan. Dalkeennii oo dhibaato ka dhacday in la yidhahdo waa lagu taageerayaana, xataa ciidankii waxbaba tari mayso. Iyo ciidamadii haddii la leeyahay waa lagu taageerayaa, iyaduna waxbaba tari mayso. Marka waxaan leenahay haddaynu reer Somaliland oo dhan nahay, arrimaha inaynu iska ilaalinno. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waanan ka xumahay. Reer Sanaag markaynu nahayna inaynu midnimadeenna iyo isku duubnaanteenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna ilaalinaa aad bay muhiim u tahay. Arrimaha aynu gacanta ku qabanno. Maayar ku-xigeenkii oo halka jooga oo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ah, ahna maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Jaamac, waxaan ku dhiirigelinayaa isaga iyo golaha deegaanku amniga magaalada Ceerigaabo inay gacanta ku qabtaan, iskana kaashadaan. Annaguna waanu ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.